Waxaan doonayaa inaan ka codsado guddoonka iyo xildhibaanadaba, senataradaba, in haynu si gaara ula shirno guddigeenna ina mathilasa, inaga mathilasa guriga, guddiga distoorka soo habaynaysa, inaynu si gaara ula shirno oynu wax meel isla dhigno, waxaynu isla fahamno intaan guddigu hayna goonidooda isku arag labada guriba, oo markaa waxa inaka inoo muhiima guri ahaan intaynu sii qaabaa dhigno, dabadeedna hay fariintaasi ku foofaan. Ta ugu dambaysa oo guriga gaar u ah, waxaa maqaalo igu ah in shaqaale la qori doono guriga. Tiradooda ma garanayo, dhowr iyo toban baa la ii sheegay, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay in shaqaale la qorayo. Sidaynu u doonano midnimadaa Soomaaliyeed inay xalaal u ahaato, qofka shaqo qabanaya farsamo ah een siyaasad ahayn, siyaasadda waan ka doodi karnaa, farsamo qabanaya haddii la dhaho bal tilmaamhanani siiyo, ina Samatarow ree Qansax baa tahay, markaa waxa ku daweyn kara uun dhakhtar ree Qansaxa haddaad xanuunsanaysid. Hadduu ree Qansax dhakhtarkeygii indhaha iga ridayo, de waa inaan idhaahdaa maya, kan iga daaya, soo maha? Markaa dadkaynu farsamo u igmanano inay ku yimaadaan ayaan ka codsanayaa, farsamo tartana oo Soomaali oo dhani u xor tahay oy u xalaal tahay, oo guddi loo saaro technicala oon innaka ahayn, oo la og yahay dadnimadoodu waxay tahay iyo farsamadoodu waxay tahay. Qofkii loo qaadanaya jagana inuu jidkaas soo maro, ilaa waxaynu doonaynaa dad shaqadii yaqaana oo innaka ina riixa. Ma aha anaa reer hebel iyo abtiga iyo inaadeerka iyo habaryartay, ma aha meeshu. Haddii de habaryar iyo ilmaadeer iyo ilmaabtiya la raadinayo, dee suuqan galno, in ku kala tagna meesha. Markaa waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo guddoonka arrintaasi in laga doodo intaan shaqaalaha la qorin, meel la isla dhigo, Soomaaliya oo dhanna hay ogaato dadka gurigan u shaqaynaya ee civil servantska inay yihiin dad farsamo iyo awood ku yimid een reer iyo eex ku iman. Waad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.